Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Amjad Academy, kusoo dhawaada weekly forecast, kaasoo aan ku saadaalin doono fursadaha ka imaan kara suuqa isbuucan. Inta aan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inagu taageertid kuna soo biirtid bartaan ku leenahay Telegram, kaasoo aan maalin walba isku dhaafsano fursadaha ka jira suuqa iyo wax kasta oo la xiriira suuqa forex. Okay, haddii aan usoo laabano analysiska isbuuceena, isbuucan waxaan ku saadaalin doonaa, aan isla falanqeyn doonaa fursadaha ka imaan karo lacagaha kale ah euro yen, euro CAD, pound USD, pound Swiss franc iyo New Zealand CAD. Haddaba haddii aan bilaabo euro yen, ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa analysinkeena time frameka higher time frameka ah, kaasoo waxaan kasoo bilaabeynaa daily. Okay, markii aan daily tagno, waxaan aragnaa in qiimaha uu joogo area macquul ah, kaasoo qiimaha laga soo celin karo, kaasoo aan u naqaano double top area. Inkastoo areadan qiimaha uu kor uga baxay, laakiin annaga sida aan rajeynayno waxaa ay u badan tahay inay noqon doonto fake out, because of waxaan u jeednaa qiimaha markii aan fiirino momentumka ama candleska. Markii aan fiirino qiimaha, wuxuu sameeyey impulse, kan wuxuu ahaa corrective, correction uu sameeyey. Next kan waxaa ahaa impulsive uu ahaa. Okay, impulsivekaas qaabka hadda markii haddii aa fiirisid, marka candleskan waa high momentum waaye, candleskan sidaa ujeedid waa low momentum. Marka waxay noo tilmaamayaan in qiimaha uu reversal inay dhacdo ay u badan tahay, maadaama ay la kulmeen pressure fara badan, maadaama ay la kulmeen. Okay, haddii aan marka aan u gudubno daily, marka intaasaa nooga filan. Waxaan haysanaa jihada guud, qiimaha wuxuu ku jiraa double top uu joogaa meesha ugu sareysay. Qiimahana areadan ayaa laga celin karaa, fursad salana ayaa laga abuuri karaa. Okay, haddii aan u degno time frameka ka yar, 4 hour aan aadno. 4 hour sidaa ujeedid waxaan ka sameyn karnaa, waxaan isku xiri karnaa labadan oo kale. Okay, labadaas oo kale isku xirno, meesha waxaa inooga soo baxaayo ascending channel qurux badan inooga soo bixi doono. Okay, haddii aan isku xirno labadaas low. Okay, sidaa ujeedno marka qiimaha wuxuu test gareeyey hal mar, waxaa inuu test gareeyey mar labaad. Qiimaha wuxuu galay corrective phaseki waaye oo middle section aan u naqaano. Next hadda waxaa socda impulsive phaseka ayaa socdo. Waxaana rajeynaynaa in mar saddexaad la test gareyn doono. So marka waxaan ku sugaynaa marka qiimaha, waxaan rajeynaynaa marka aan ku saadaalinaynaa qiimaha inuu xagga tegi doono, then meeshaas ay tahay meesha aan kasoo abuuri doono sell opportunity-ga aan sugayno isbuucan. Okay, waxaan rajeynaynaa ilaa meeshaas inaan qiimaha ku xisaabtami karno ee tahay meesha ugu dambeyso oo qiimaha uu gaari karo. Okay, haddii aan u gudubno marka 1 hour aan u gudubno, haddii aan 1 hour u gudubno si aan usii u fiirino priceka qaabka u dhaqmaayo, 1 hour aan aadinaa. Okay, in 1 hour marka aan joogno, marka qiimaha inuu kor aadi doono xataa meeshaan ayaa inooga caddahay. Okay, waxaan haysanaa markii double topka laga baxay, qiimaha wuxuu sameeyey impulse. Hadda waxaan u jeednaa inuu qiimaha u egyahay inuu wado correction. Waxaan rajeynaynaa marka next impulse inuu sidaas oo kale inoo sameeyo qiimaha, markaasna aan meeshaas sidaas aan uga soo trade gareyno. Okay, like markuu qiimaha taabto marka saddexaad, qaabkaas price action macquulana oo inagu siiyo ee tahay meesha aan kasoo testay, meesha siduu tago, meesha aan kasoo sell gareyn doono inay noqoto areadaas, insha Allah. Okay, inaa like sidaas oo kale. Okay, meeshaas oo kale hadduu uu sameeyo priceka qaab noocaas oo kale, hadduu qiimaha sameeyo, inaan meeshaas kasoo sell gareyno. Okay, ilaa meesha ku xisaabtami karno waxa waaye phase one waa meesha. Waxaa laga yaabaa inuu double topka aad uu u xushmeeyo, waxaa laga yaabaa meeshaas. Ugu dambeynna waxaa ku xisaabtami doonaa ilaa meeshaas waa meesha ugu dambeyso TP-geena ugu dambeeyo uu aali doono. Haddii qiimahan oo sidaa rabno oo inoo noqdo, waxaan ka faa'iidi doonaa 20% ayaan ka faa'iidi doonaa. Okay, haddii aan u gudubno EURCAD, waxaan kasoo bilaabaynaa sida iyadana time frameka dailyga. Daily ayaan kasoo bilaabaynaa, sometimes weekly ayaan kasoo bilaabnaa, laakiin hadda daily ayaa inagu filan. Okay, iyaduna waa la mid, waxaan haysanaa double top. Okay, qiimaha waxaan ujeednaa impulse, corrective, next impulse. So wuu dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa qiimaha in meeshaas uu kasoo dhici karo.
Qiimaha inuu meesha hadda joogo uu kasoo dhici karo ayaan rajeynaa. Okay, waxaan u gudbaynaa time frameka ka yaraa oo hour time frame. Okay, iyadana waxaan ujeednaa qiimaha inuu meesha ka haysto. Waxaan isku xiri karnaa kan iyo kan, waa isku xiri karnaa. Waxaan isku xiri karnaa kan, waa isticmaali karnaa. Qaybkan ugu dambeeya xataa waa isticmaali karnaa. Okay, kan sidaan hadda waa dhihi karnaa, hadda fake aada kan u qaadan karnaa, laakiin almuhiim qiimaha kaas aan iskugu xirano. Okay, haddii aan isku xirano anada highgan kalena highgaas aan ku xirno, qiimaha sidaas ayuu u muuqanayaa. Wuxuu ku jiraa ascending structure ayuu ku jiraa oo reversal ah, wuxuuna test gareeyey areada double topka. Okay, haddii aan u gudubno one hour oo ah time frameka aan markii aan trade sameynayno inta badan aan asiga isticmaalno. Hadda sidaa ujeedno marka qiimaha maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo laba qaab ayaa dhici karo. Kow, inuu isla hadda meeshuu joogo uu ka samaysto large flag ama small flag, any flag uu small flag oo kale uu ka samaysto, kadibna qiimaha oo meeshaas ka dhaco, way dhici kartaa. Kow, waxaa dhici karo inuu xitaa uu samaysto steep flag oo kale, qiimahana ilaa meeshaas gaaro kasoo dhaco, way dhici kartaa. Waxaa dhici kara midka ugu dambeeya oo ah midka annaga high probability aan ku tilmaami karo, qiimaha inuu soo samaysto mini double top oo inuu soo samaysto. Laakiin sidaas oo kale micnaha qiimaha inuu impulse correction dhammaystiran oo 100% uu gaaro. Marka qiimahan meeshaas hadduu tago, even areadaasna waa area fiican, maadaama uu mar saddexaadna soo test gareeyey, mar double topkiina uu sii tegey. Okay, markaas meeshaas waxaa ka abuuri karnaa fursadii sellka ahayd ayaa laga soo abuuri karaa. Hadduu small flag oo meeshaan correction yar oo samaystane uu jebiyo trendlinekaasne, waxaa laga abuuri karaa fursadda isla meeshaasna laga abuuri karaa. Okay, marka annaga waa arki doonaa sida u dhaqmo, sida u dhaqmo ayaana u dhaqmeynaa. Okay, marka laakiin meeshaasoo kale ayaan fursad kasoo abuuri karnaa. Okay, meesha aan ku xisaabtamayna waxay noqonaysaa meesha qaybta u hooseysa ee meesha uu kasoo bilowday ascending structureka, meesha uu kasoo bilowday, waayo waxaa laga yaabaa inuu double bottom sameysto oo thenna maadaama uu dhammaystiray uu double bottom sameysto oo meeshaasna ka kacay laga yaabaa. Hadduu inoo suurta gasho, waxaan ka samayn doonaa 10% hadduu uu ilaa meesha aan rabno uu gaaro, insha Allah. Okay, lacagteena saddexaad waxa waaye waa pound USD. Iyadana waxaan kasoo bilaabeynaa si lamida daily ayaan kasoo bilaabeynaa. Okay, si lamida annaga markasto markii aan wax analyze garanayno waa in aan haysanaa patterns. One pattern keligiis wax kuma shaqeynayo, aaday u adag tahay in at least two pattern iyo wixii ka badan aad haysatid. Patternskan waxaa ka mid ah double topku waa patterns dhammaan, maxaa la dhahaa, ascending, descending, dhammaan kuwaas waxay ka mid yihiin patternska ayay ka mid yihiin. Patternskana cashir aan soo wadno ayaan uga hadli doonaa patternska iyo sida loo isticmaalo, insha Allah. Okay, haddii marka aan ka bilaabno qaybtan, meeshan waxaa haysanaa double top ayaan dhihi karnaa. Qiimahan wuxuu sameeyey si dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, haddana wuxuu sameeyey correction. Next impulse waxaa dhici karo isla sidii uu soo dhacay oo kale si lamid inuu u dhacana waa laga yaabaa, oo qiimaha dhaqan oo hore uu sameeyey inuu repeat soo sameeyo ama uu soo celiyo. Okay, haddii aan sameyno meeshaan marka waxaan ka haysanaa qiimaha intay ahayd inaan isku xirano, laakiin hadda sidaa ujeedno kor u baxay. Soo marka labadan ayaan isku xiran karnaa. Okay, haddii aan isku xirano labadan qiimaha, markaan isku xirano maxaa intan uga soo bixi doono? Okay, labadan hayna aan isku xirano. Okay, marka waxay inoo noqonaysaa meesha waxaa inoo soo baxay ascending structure ayaa inoo soo baxay ama ascending channel oo aan ka fiiri karno laba qaabo. Impulse weeyaan, correction, next impulse ayaan rajeynaynaa. Sidaasna u fiirin karnaa. Waxaan kaloo u fiiri karnaa inuu qiimahan kor dhaqaaq fiican sameeyey, kadibna uu galay reversal structure, qiimahana ay ku adkaatay in uu si fiican kor ugu dhaqaaqo. Soo marka waxaan rajeynaynaa qiimaha inuu la soo celiyo ama sellerska ay control ku sameeyaan. Kaas marka si guud ay waxa u haysanaa jiha ah in qiimaha laga abuuri karo fursad sell ah. In 4 hour haddaan imaano, naftirkeedu waa isla sidii. Waxaa meesha ka samaysan channelki ayaa ka samaysan oo dailyga inooga samaysnaa. Okay, meesha marka sidaa ujeedno waxaan ka abuuri karnaa ascending structure kale ayaan ka samayn karnaa. Okay, haddii aan colorka u bedelano si u kala fahano. Okay, Marka kan oo kale hadda marka 4 hour maadaama uusan clear ku ahayn, 1 hour ayaa tegaynaa, waana arkaynaa qaabka uu u dhaqmo. Okay, sidaan u jeedno marka waxaan haysanaa steep triangle ayaan haysanaa steeper ah, kaasoo aad u janjeerkiisu uu verticalka ku dhow yahay. Okay, maxaan rajeynaynaa marka annaga? Goormee ka abuuri karnaa fursadda sellka ah? Goormee ka abuuri karnaa fursadda sellka? Waxaan ka abuuri karnaa maadaama qiimahan hadda uu impulse sameeyey, haddana uu u egyahay wax uu wado correction oo kale, sidaas oo kale. Waxaan fursad ka abuuri karnaa qiimaha markii uu tago meeshii double topka ahayd uu si fiican u dhammaystiro, maadaama horey uusan aad u dhammaystirin oo asigoo wax yar ka dhimanta uu kasoo laabtay. So marka qiimaha hadduu dhaqaaq noocaas sameeyo kale oo areadaas inuu tago ayaa waxay ku qurux badan tahay in sell opportunity-ga meeshaas oo kale laga soo abuuro ayay ku qurux badan tahay. Okay, waxaan rajeynaya marka iyadana pound inuu noqon doono tradeada ugu fiican isbuucan. Okay, meeshaasaan ku xisaabtami doonaa ilaa targetkeena qaybtaas ayuu noqon doonaa, oo sum waxaan ka sameyn karnaa haddii ino directionkeena inuu aado 11% ayaan ka sameyn doonaa. Okay, waxaa kaloo lamid a pound Swiss franc. Pound Swiss franc asigana haddii aan tagno dailyga, aan daily kasoo bilaabno, in daily marka haddaan imaano kow si aan asigana jihada guud aan u ogaano. Okay, daily sidaan ujeedno qiimaha wuxuu sameeyey correction, impulse aan haysanaa, hadda wuxuu gala corrective phase. Waxaan rajeynaynaa next impulse. Marka jiha guud waxaan haysanaa in qiimaha markii la joogo daily uu soo socdo down ama impulsive to the down, qiimaha inuu hoos u dhaqaaqi doono, macnaha dhaqaaq hoos inuu sameyn karo. Okay, haddii aan imaano 4 hour, correctionkii ayaa wuxuu u muuqdaa inuu sameynayo corrective ascending channel oo continuation ah. Ascending channelka laba ascending channel jiro, for continuation iyo for reversal. Okay, marka haddii aan isku xirano highskan iyagana labadan swing isku xirano, meesha waxaa kasoo baxay ascending structure aad u qurux badan kasoo baxay, kaasoo oo si fiican dhammaystiran. Okay, waxaa kaloo samayn karnaa meeshaan oo kale areadan area macquula waa oo qiimaha uu xushmeyn karo waaye, oo ku tilmaami karna double top xataa waa ku tilmaami karnaa hadduu qiimaha xushmeeyo. Okay, so marka waxaan haysanaa marka almuhiim qiimahan in 4 hour waxaan ka haysanaa impulse correction. Waxaan rajeyneynaa next impulse ayaan rajeyneynaa. Maxaan rajeyneynaa? Next impulse ayaan ka rajeyneynaa inuu imaan doono. Okay, ilaa meeshaa ku xisaabtami karnane waa halkaa weeyaan. Waxaan ku xisaabtami karnaa halkaas oo kale ku xisaabtami karnaa. Okay, maadaama aan 4 hour hadda wax clear aan ku haysanin oo signal clear aan ku haysanin, waxaan sii aadaynaa 1 hour ayaan aadaynaa. Okay, 1 hour muxuu inoo sheegay asigane? 1 hour haddaan imaano, 1 hour waxaan ka haysanaa. Okay, meeshaan kale haddana waxaan kasii sameyn karnaa another ascending structure kale ayaan ka abuuri karnaa marka aan isku xirno labadan swing. Markaan isku xirano, okay, marka aan isku colorka u bedelno si aan u ogaano inay yihiin laba shay oo kala duwan, oo time frame higher ah iyo lower time frame inay yihiin si aan u kala ogaano. Okay, haddii aan isku xirano sidoo kale, okay, sidoo kale, yes. Okay, haddaan isku xirano kan oo kale, sorry. Okay, sidaad ujeedna haddana waxaana soo baxay another structure kale oo pattern within pattern, waa two ascending structures ayaa meesha ku jiro. Double topna waa inoo dhowdahay oo areadii lagu dhawaa waa kana. Okay, maxaan dhici karnaa marka? Sidee fursad uga abuuri karnaa? Fursad waxaa u abuuri karnaa laba hab: inuu qiimahan meeshaan imaado oo correction sameeyo, kadibna uu meesha sidiisa ugu soo dhaco, correction oo qaabkaas oo kale inoo sameeyo oo dhaqaaq noocaas uu sameeyo. Waa hab oo macquul ah ay tahay inay dhacdo. Waxaa kaloo macquula qiimaha inuu uu, maxaa la dhahaa, oo uu laabto oo si fiican usoo test gareeyo areadii aan u baahnayn, oo double topki inuu si fiican usoo test gareeyo, kadibna uu kasoo dhaco meeshaas. Taas ayaana ah high probability set up trade. Marka uu meeshaas tago ayuu noqon doonaa high probability, maadaama uu dhammaystiray double topki. Maadaama uu dhammaystiray kaas ayuu wuxuu noqon doonaa high probability. Meeshaas ayaana kasoo sell gareyn karnaa. Okay, meeshaas ayaa ah meel in ku qurux badan inaan ka sell gareeno haddii uu qiimaha uu qaabkaas oo u dhaqmo. Ilaa meeshaasaan ku xisaabtami doonaa oo ah ascendingka meesha kasoo bilowday, ascendingka meesha kasoo bilowday ilaa meeshaas ayaan ku xisaabtami karnaa. Okay, Waxaan marka hadda isla fiirinay afar lacag oo pound Swiss franc. Haddii aan ka gudubno, last lacagteena ugu dambeysa oo ah New Zealand Swiss franc. New Zealand Swiss franc marka haddaan ka bilaabno daily, haddaan kasoo bilaabno daily time frameka, haddaan imaano aan ka fiirino directionka guud oo qiimaha ina siinayo, waxaan ujeednaa, okay, waxaan ujeednaa qiimaha inuu sameeyey impulse, qiimaha inuu galay large flag correction, qiimaha danna inuu next impulse uu dhammaystiray, haddana uu muuqdo inuu double bottom oo samaystay. Soo marka qiimaha ay u badan tahay inuu meeshii uu ka imaaday ama meeshii uu kasoo dhacay uu ku laabanayo. Okay, hadda waxaan ka haysanaa marka jihada guud qiimaha inuu uu dhammaaday, sellerski inay dhammaadeen oo buyerski inay controlaan ay macquul tahay, qiimahana fursad oo buy laga abuuri karo. Ugu horeyn waxaan ka heligeynaa double bottom area, macnaha areadaasa qurux badan maadaama qiimaha oo impulse sameeyey, correction, next impulse ayaa markaas ayaan ka abuuri karnaa fursadda. Okay, markii aan aadno momentumka candleska momentumkiisa inaad fiirsid aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sidaa ujeedid, impulsivekan candleskiisa iyo impulsigan kale candleskiisa difference u dhexeeya waad ujeedaa. Kanu waa high momentum, kanuna waa low momentum. Kan sellerska pressure badan ma aysan la kulmeynin, iyagaa controleen suuqa. Kanna waxay la kulmayeen pressure fara badan, wayna kasii dhammaanayeen suuqa. Soo marka inay buyers soo galaan ayaa u badan maadaama qiimaha uu low momentum uu yahay, haddana uu joogo area qiimaha laga celin karo oo double bottom area ah. Okay, haddii aan intaas momentumka ku ekeeno, waxaan u jeednaa meeshaan reversal pattern ayaa inooga muuqdo oo descending structure ah. Okay, haddii aan isku xirano labadaas low, haddaan isku xirano labadan low oo kale, haddaan isku xirano, okay, iyo haddaan isku xirano qaybtan kale, okay, waxaan u jeednaa marka si guud qiimaha inuu soo dhacay, haddana uu ku adkaatay inuu sida u dhacay uu sii wato. Soo marka qiimaha wuxuu galay reversal pattern, kaasoo inoo tilmaamayo qiimaha in laga ridi karo meesha uu hadda joogo. Okay, one hour markaan imaano, one hour oo aan si fiican ugu sii fiirino waxa dhici karo. Okay, fursadda waxay imaan kartaa marka fursaddan buyga ah waxaan abuuri karnaa maadaama qiimaha aan haysano laba test, aan haysano test three ayaa dhici karo in mar saddexaad la test gareeyo oo qiimaha dhaqaaq soo sameeyo oo qiimahana oo inuu test gareeyo double bottomka iyo maxaa la dhahaa descending structure labadoodu inuu test gareeyo ay macquul tahay. Okay, sidaa ujeedaan, haddii time frameka kale lasii aado, meeshan waxaa ka muuqdo oo kaaga muuqdo inuu qiimaha uu sameeyey another descending structure kale oo asigana yar inuu sameeyey qiimaha. Minaha markastoo hal pattern keliya ma isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa at least laba pattern sidaan hore u sheegnay. Marka waxaan haddana kasii haysanaynaa mini descending kale ayaa meeshan ka muuqdo, kaasoo haddii aad tagtid 30 minute ama 15 minute clear sii naqanayo ama si fiican uu sii cadaanayo. Marka haddii aan isku xirano labadaas low kale, haddaan isku xirano, waxaa kaaga muuqda descendingkii ayaa si fiican clear u noqday. So marka waxaan buy gareyn doonaa qiimahan markii uu xushmeeyo labadaas oo kale, sidaas oo kale hadduu meeshaas ka xushmeeyo inaan meeshaas ka buy gareyno waa qaybta koowaad ama possibility koowaad. Waxaa kaloo macquula qiimaha inuu soo dhaafo, test gareeyana maxaa la dhahaa descendingka weyn inuu qiimaha test gareeyana waa another possibility kale oo qiimaha uu soo gaari karo, like sidaan oo kale qiimaha inuu areadaas oo kale soo gaaro, asigoona aanan wada jebinaynin double bottomka, inuu qiimaha soo gaaro uuna test gareeyo mar saddexaad descendingki, inuu mar saddexaad test gareeyo. Okay, marka labadaas meelba waa ka buy gareyn karnaa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu double bottomkaas uu test gareeyo, meeshaasna aan ka buy gareyno. Haddii marka price action sida engulfing candle uu kaa siiyo areadaas oo kale, waxaa waaye waa area macquula, aad u fiican, high probability ahna in qiimaha laga qaado korna loo qaado. Okay, marka meeshaas ayaan ka buy gareyn doonaa hadduu qiimaha price action fiican na siiyo. Marka intaas lacag ayaan isbuucan isla falanqeynay, waxaana rajeynayaa inaan iskala faa'iidnay waqtiga yar aan wada qaadanay. Waxaana idin rajeynayaa guul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.